Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, satiin fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub oo walaashiina ayaa dib idinku soo laabatay, muuqaal cusubna idin wado. Iisoo dhadhawaada. Maanta waxaan u soconaa, asxaabta, baashaalaan u soconaa. Maanta ilmihii ayaan soo kaxeeyey, maalinta Axadda waaye, maasha Allah. So waxaa u soconaa meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Isla socod wanaagsan, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabtayda hore ula joogta, asxaabta cusub, asxaabta hadda iga soo biiri rabto, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Sida wanaagsan ay ii support garaysaan. Codkaydina karaali ahaada, asxaabta, hergebaa si xun ii galay, codka dhanaa i go'san. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Videogan haddii idin cajibiyo, noo like gareeya, noona share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waan ku mahadsantihiin.
Qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi guruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Cabdillaahi ibnu Qays buu nabigu yidhi: "Ma ku tusiyaa kanz min kunuuzi iljanna? Khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa?" Faqultu: "Balaa yaa rasuula Allah." Haa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal, nabigu wuxuu ku yidhi markaa: "Laa xawla walaa quwata ila billah" weeyaan. Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna ma lihi. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, wado dheer kadib, asxaabta, waanu imaanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan yar ayaa imaanay, ilmaha ayaa meeshaan ku ciyaarsiinayaa. Wax yar idinka soo duuduubay, asxaabteyda qaaliga, soo daawasho wacan insha Allah.
Calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: "Kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal: "Waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahu kaa iigu gargaardhe." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhame waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado dhame waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. Sida awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha caajisin. Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan: alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofku wahsiya, cadamu liraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay dhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degaya, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa waqtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afku ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixun lagu eegaa, armaa arma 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Isagoo ku celcelinayoo leh, ilaahu waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar.
Asxaabta, ilmihii waan soo daaliyey, hadda qadiyaraan u dalbay, maasha Allah way qadaynayaan. Kabacdina xaafadda ayaa u aalin doonaa insha Allah. So haddii meesha ay lasoo gaarteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu kheyr. Halkaasaa ujeedin bardha ayaan ugu dalbay, dhinaca kalena waxaa u dalbay pizza. Cabitaankan anaga waaweyn waaye, ayagana cabitaan caana ayaan usoo qaaday, gurigaan usoo qaaday. Marka maasha Allah markaan soo qadayna xaafadda ayaan usoo laaban doonaa. So waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay iila socotaan, aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu kheyr ayaa idin leeyahay. So videoga noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waa kan meeshii waa kusoo baxnay, aad bay usoo daaleen ilmihii, tabcaan waaye, waxay u baahan yihiin keliya in loo qabeeyo oo la seexiyo.
Marka insha Allah.